Asxaabta, assalaamu calaykum, meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii soo dhammaaday baan soo cimaamadaynayo. Runtii yaaqay way nagu ciyaareen niman dhani weyn baan nahay gambar dhigtay markaasi ku leeyihin barbaraa la galay yaa, balse wixii meesha ka dhacay aad bay u cimaamad badnaayeenoo weliba Ronaldo yaa odaygii waa uu cadareeyey maanta. Weliba se Juve waa laga yaaba yahay, xataa odagu waa la balaaya soo gaarta odagu, waan eegi doonaa. Sidoo kale AC Milan waxay leedahay yaa dadkii o dhan waa ii wada kufeene, yaa cawada anaa iska leh. Milanay waxaan maqli jiray kuf kufow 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 ku xigi jiray maalmood maadaama lagaa badiyey cawada dhafar xamuud raageyska yaan lagaa badin. Akhbaaraadka kulan eegi doonaa. Asxaabi cumada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay tay, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Oo bal caawa iyo ciyaarihii baanu qac ka siinaynaa. Runtii ciyaartii Man City iyo Liverpool baanu caawa soo sugaynay, waxay ku dhamaatay barbaro, gool iyo gool baa la galay. Runtii goolka waxaa bilowday nimanka Liverpool ayaa helay, ninkii Maxamed Saalax ayaa penalty loo dhigay, ninkii Maane marka la ayagu waxa weeyaan diinta ganax marka la joogo waxbaa kufinaya, Ilaahay amarkii waaba kufayaanba nimanka laba. Midda kale caawa mar baan maanta barnaamijka dhexe waxaan idinku sheegay Klopp ayaa radaa ninkan ku yiri Firmino Saalax ku weerarsantihiin, maya Bobby waxaad ku weerarsantihiin Firmino in ninka yiraahdo Jota yaa la safayaa. Anu maanta madax ka dareemay, waxaan idiri mar armuba xataa soo jooteeya oo soo farmiyaya oo soo saalxeeya oo maanaya saddex afartiina garoonku isla soo geliyay, afartiiba ninba garoonku geliyay. Ka waran taageerayaasha si xalkoodu ahaa nin afartaas nin afka hor loo dhigay? Ya wallahi City waa dagaalantay runtii, balaayo afka hor loo dhigayo. Runtii Liverpool waxaa dili kara nin ugu shubayo, laakiin marka City waxaa laga kari waayey nimankan ka dhali Raxiim Caluuka Cawad wax uu qabtay malaha. Ya Allah, Ilaahay amarkiiya waa idin dhaafi wiilkiina. Haddaad isku rabtaan inaan micnaha mataqaanaa saan ku wada shaqaysataan, aan waa idinkaga leexday, wiilkiin waa idinkaga leexday. Halkii gool kaa xunaa ka war adoo Man City iskaga baryahan waxaa halkaaga Ilaahay og yahay ayaa halkaagii gool Raxiim Sterling sii khasaarinaya. Xataa Raxiim xataa marna ha kufu, marna wax baa dhali jiray. Cawada kufowle kufowle cunowle kufowle cunowle khasaariyowle waxa weeyaan mim lugtu maxaa ka haya? Ilaahay baroon u baahan rag madaxfadeed u baahan, baroon wuxuu u baahan madaxfadeed. Marka lagu siiyo dilinta aad joogto waa inaad go'aan gaartaa, ama goolka tuur ama baas sii samey. City baa gool looga horeeyey, Saalax baa tuurayo. Ma Saalax baa rigoor laga qabtaa? Saalax oo rigoor laga qabtay waana la sheegay ayaantan. Intuu kusoo ordaa mataqaanaa, wuxuu ka soo ordayaa meel aad u dheer oo dheer buu ka soo ordayaa, markaasuu darbad ku jeexaya shabaqa. Kadib markuu goolka isagu dhaliyay oo Ederson la agmariyey, City is back, way soo laabatayoo gool buu ahaa. Nin la oran jiray Dennis Bergkamp ayaa hadda kahor wuxuu dhaliyay gool Newcastle ka dhaliyay difaaci, inkastoo Gana Bergkamp goolkiisa fantastic u ahaa, laakiin Jesus Dennis Bergkamp waa lahaa goolkaas uu u dhawaa. Micnaha wuxuu sameeyey cagadahabkii intuu u baasay De Bruyne baa intuu u baasay ayaa kubaddu lagu kor wareegtay ninkii ahaa Arnold, sana lagu kor wareegtay macnaha. Inkastoo caawa xataa Arnold dhaawacmay cidda amar haysta sanadkan, laakiin si kastoo amar u haysto kuwaan balaayileen wax kale weeyaan, waa sii socdaan leh. Inta lagu kor wareegtay Arnold, inta lagu waa saasa loo kor wareegtay goolhayaha, markaas Alisson laga dhaliyay. Ya Brazil ba Brazil garanaya waar walbuu ciyaartu ka dhigay. Man City baa isla markii penalty heshay, kubad gacantu kaga dhacday Joe Gomez, la De Bruyne baana qaatay rigooraha isagana ku tuurayo, waase khasaare Kifino, kubaddii waa geesmariyo. City gool iyo gool bay gashay. Dhamaadkii ciyaarta fursado badan maynu abuur, labada dhinac waa kala cabsanayeen, laakiin Liverpool saan baa u danaa, maxaa yeelay iyagu mar walba City shan bay ka sareeyaan weli. City waxay isleeyihiin kuwaan kale waa iska buloketiyaale wax matarayaan, Manchester iska galab galab way isleeyihiin, Chelsea waa iska dhedheelaysaa isleeyihiin, kuwaan idinku daran. Waxay isleeyihiin haddii kuwaan idinka soo daba dhawaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Inkastoo City weli kun u baaqi yahay, laakiin haddii City caaw badin lahaayeen laba dhibcood jirsan lahaayeen, kulan u baaqay way sii badin lahaayeen, saas ku dhaafi lahaayeen. Marka runtii Liverpool weli xoogaa danbay dareemaysaa, laakiin horyaalka Premier League ayaa dhinac ku wareeganayahayo. Caawa Premier League waa kaayo maanta Southampton haysay baryahan, waxaa qabatay mar Tottenham, Leicester baa hadda haysa. Waa horyaal waalan sanadkan, horyaalku wuuna waalayaayo. Marka ciyaartii waxay ku dhamaatay gool iyo gool bay ku dhamaatay, inkastoo Arnold baa ciyaartu laga saaray, dhaawac soo gaaray. Runtii ninka Liverpool amar baa haysta ayaantan, amar baa haysta runtii. Firmino baana ciyaartu la saaray markii dambe Jota ciyaartu lagu dhaafay, Shaqiri loogu soo daray. Macnuhu waa dareemaysaa maho tabar wuxuu is leeyahay waryaha Jota waxa yahay Firmino wax laga sheegay waa runo, inta Firmino saaray ayuu Jota ciyaarta ku dhaafay. Macnuhu waxaad dareemaysaa Jota yaa feeri, wallahi bilah waa kaas goolki, waa kaasday saan sheegay, u fiirsada, waa kaas. Allah ilaahayow, hadday soo qaadanayaan ka war goolka berka hadda kor waa kastay, fiir saasa loogu kor wareegtay. Wallahi maskaxdii kusoo dhacday, wallahi goolka yaa Bergkamp saa ugu wareegtay. Hadda falanqeeyaasha ciyaaraha Premier League ayaa soo qaaday inta muuqaalka duubayo. Hadda kahor goolkii sidii u dhaliyay ninkan u dhaliyay caawa saana loogu kor wareegtay. Ninka yiraahdo Arnold waa lagu kor wareegtay Bruni, saana loogu kor wareejiyay macnaha kan, laakiin ninkan u dhalinaya aad buu Dennis Bergkamp qatar u ahaa. Dennis Bergkamp waa ninkii Arsenal u ciyaari jiray.
Gabadhiisa hadda waa ninkay wada socdaan cunugii Van de Beek. Reer Arsenal, gabar idinka qabaa, gabar buu idinka qabaan, cidde ka leexda. Saasaa loo korortay ninkii Newcastle ahaa. Jesus gool u dhaliyay, Jesus gool yaab luu dhaliyay, caawa cumad weyn buu dhaliyay. San ah ninka loo korortay intuu Bruno raadinayay ayaa gool ku dhaliyay, kana sana loo korortay intuu Aaron Bruno raadinay laga dhaliyay. Runtii ciyaarta gool gool bay ku dhamaatay. Runtii wallahi maan isdhehnin, marna maan isdhehnin goolka baa lagu soo shaqeeya qaadaya. Runtii waxaa falanqeynaya ciyaarta ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahday, Owen iyo kamid ah ragga caawa ciyaartu falanqeynaya oo ciyaarta falanqeynaya, iyo ciyaartoogii hore kooxda Liverpool baa isaguna caawa jooga halka falanqeynta wax ka wada. Marka runtii goolkii baa la xasustay caawa markii Liverpool laga dhaliyay, 1-1 bay ku dhamaatay ciyaarta runtii. Marka waan arki doonaa waxay sanadkan Premier League meesha ku dambeeyay. Sanadkan waa la yaabay, laakiin mar walba qolyahan Liverpool waa qolyo khatara. Inkastoo City maadaama kuwan ay baraaji gelisay caawa, waxay ka dhigan tahay Liverpool ayaa waxay ka dhigan tahay Leicester baa caawa ku hoynaysa horyaalka Premier League hogaankiisa ilaa iyo xulka marka laga soo laabto iyagaa hogaanka haynaya. Bernard Southampton iska haysatay, Tottenham baa galabta qabsatay, hadda Leicester hayso. Tottenham, Leicester waxay nasiib badan tahay ilaa ciyaaro xulka laga soo laabanayo hogaanka iyagaa haya. Mana waali rabti sanadkan may mana waali karaane. Beri intay na waali horyaalkii xoog ku qaadeen. Berigaa waxaa watay nin Ranieri baa watay oo ilmo yaro waxay iska haayeen, iska haysan bay ahaayeenoo biisa horyaalkaas lagu qaaday. Wuxuu yidhi: "Biisa baan idiin siinayaa habeenkii Mahrez iyo Jamie Vardy iyo ma biisa jira caawa? Ha waa la badinaya. War mar rag biisa raba baan celin karnaa." Marka horyaalkii xoog ku qaadeen, laakiin sanadkan waxna waalina ama iyaga hadda hogaanku hayo mar kale riyoon karayaan. Waayahay, marka iyagaa hogaanku hayo ilaa xulka laga soo laaban iyagaa haya oo hogaanku sii hay doona. Runtii waxyaabihii caawa meeshaan laga bartay iyana waxaa kamid ah caawa ciyaartii weyneed Liverpool iyo Man City dhex martay. Runtii labada kooxood caawa Kevin De Bruyne ayaa sameeyey caawin oo goolka caawiyey, inkastuu gool khasaariyay odagu oo hogaanka City ku dhiibi ku qabsan lahayd. 12kii maalmood lasoo dhaafay ninka la yihahdo De Bruyne lix gool buu caawiyey. Waa cagadaab, lugtiisa waa la saaran yahay oo balaayo lugtiisa saaran. Waa nin aad iyo aad u khatar badan oo inabaanu caadi ahayn. Marka midda kalena ogow, Guardiola iyo waxaa la arkaya caawa iyadoo roob socdo ayaa mid kasta dhididay. Micnaha waa ciyaarta ugu adag weeyaan labadan kooxood markay isla ciyaareen, waa kuwa ugu adag runtii. City hadday horyaal rabto waa inay wax fadhiyaan goolashu, waa inay fadhiyaan goolashu. Ha marka runtii Firmino ayaana ciyaarta laga saaray isagoo aan waxba samayn. Runtii Firmino baryahan waa iska caajisan yahay cunugii Jota malaha markuu arka cunugii waa feeraba. Firmino wuxuu ku guuldareystay inuu hal shoot target sameeyo caawa, waana ciyaartii shanaad Premier League xilli ciyaareedkan hal shoot target aanu samaynin. Xataa wuxuu awoodi waayey saddex ciyaar oo afar ciyaarood oo xilli ciyaareedka Premier League uu ciyaaray inuu hal fursad gool abuuro, iska dhaaf inuu goolka shudee. Runtii Firmino waa laga yaaba yahay odagu, cunugan baa ku kiciyaya ya labada isbuuc. Marka soo aadan Leicester baa hogaan kusii raaxaysan doonta, waa kaa oo marka nimankaaba hogaan kusii hay doona. Salah xilli ciyaareedka wuxuu marayaa 10 gool buu marayaa. Asagu xilli ciyaareed kasta 10 gool iyo ka badan buu dhaliyaa tartamadoo dhan. Lix xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay xiriira, 2005-tii wuxuu dhaliyay 15 gool, 2006-dii wuxuu dhaliyay 19 gool, 2007-dii wuxuu dhaliyay 44 gool. Ninka marka qaarkood Messi, Ronaldo gashana 44 gool dhali ka waran xilli ciyaareedka 17-dii. Khatar waa cunugan faraaciinta ah. 44 buu dhaliyay xilliga ka 18-dii, 19-kii wuxuu dhaliyay 27 gool, 29-kii wuxuu dhalay 20-kii 23 gool, hadda 10 buu marayaa. Marka waa nin aad iyo aad u khatar badan oo runtii cimadiisu aan la haysan karin. Marka waa kaa ciyaarihii waa soo dhamaadeen runtii. Horyaalada kale baan inuu qac ka siinaya oo maanta la ciyaaray. Runtii waxaa la leeyahay still Guard ninka la yidhahdo Klopp wuu awoodi lahaa inuu kusoo badiyo Itixaad, ilaa hadda wuu awoodi lahaa si uu ninkan tababar u noqday Man City. Guardiola 2006 ilaa hadda Klopp wuu awoodi lahaa inuu halkan kusoo badiyo ciyaaraha Premier League garoonka Itixaad wuu awoodi laayahay. Midda kale, Jesus goolkiisii maqaar baa lagu soo alla muxuu goolku qurxan yahay baa leeyahay. 19 baas lagu soo dhisay, dhag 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 dhag, waa cid maqaar weeyaan. Guardiola baa wato madaxa dhan wuxuu u biday Baroni u biday. 19 baas ayaa lagu soo garaacay Brunigaas. Waa goolkii baaska ugu badnaa lagu dhaliyay Premier League weeyaan ee looga dhaliyo Liverpool weeyaan tan iyo 2007-dii. Markaasna sidan oo kale ayaa Jesus uu gool ku dhaliyay, De Bruyne baana caawiyey. Caawana sidii bay ahayd, De Bruyne baa gool ku dhali ayaa caawiyey, kan baa dhaliyay. Marka waxa leeyahay Jesus goolkii uu ku barbarinayay ciyaarta waa goolkii ugu baaska badnaa lagu soo dhaliyay Premier League Liverpool laga dhaliyaa tan iyo 2007 lagu leeyahay. Runtii midda kale, labadan kooxood wayna caajis geliyay. Markaan ku leeyahay saan baan ciyaartu ka dareemayaa. 40-kii daqiiq ugu dambeeyay ciyaarta caawa, 40-kii daqiiq ugu dambeeyay ciyaarta caawa, hal shoot oo target xataa lama samayn. Waa naga daaya, hana waaline, niman weyn baan nahay oo gambarka waad naga khasaariseen. Laakiin horyaalada kale Yurub, ninkii Andrea Pirlo ahaa wuxuu xaqiijiyey Cristiano dhaawac soo gaaray, ciyaartan waa la bedelay odaga. Ninka Portugalka ciyaaraha hadda xulka wuu seegayaa, wuu iska soo nasanaya ayaantaano, wuxuu maqnaanayaa ciyaarta Andorra. Faransiiska iyo Croatia waddankiisa la ciyaarayaan. Xulkaas iska dad badan buu, laacibin badan buu iska haysaayo, iska joogtaynayaayo, iska maxaa la yidhahdaa, kanseereynayaayo, flexaynayaayo, brunaynayaayo. Runtii marka odagu baryahan dhaawac soo gaaray wuu kasoo nasanayaaba oo xulkiisu ciyaaraha inuu seegaya ayaa la dareemaya Cristiano. Laakiin Juventus balaayaa ku dhacday galabta, 95 daqiiqa ciyaarta looga bareejiyey. Wallahi Pirlo waa lagu raacdayn raba, adaa tababarnimadaada ka weyn ba hor lagaaga geliyey.
Marka tababaro weyn aad tahay, yani markaad ciyaartoy aad tababaraad noqonayso, waa inaad xoogaa tartiib tartiib usoo dalacdaa. Asagu kaweyn hore loo geliyey, wuxuu rabay kabta Juventus ilmaha yar in loo geliyo. Maurizio Sarri waashi, kadib waa lagu bedelay xilka, toos baa loo siiyo. Marka runtii Berlin la cidan doona loo malaynayaayo, aad baa looga yaaba yahay. Ronaldo laba gool ayuu ka dhaliyay Spezia, Franco Faris buu gool soo caawiyey, Lazio gool buu ka dhaliyay. Tan markuu Juventus kusoo laabtay isaga aad buu u wacdareynaya Mr. Rama Georgie, wax kale weeyaan odagoo kanu inaba caadi maahan. Laakiin Milan waa quslaysaa. War maxaad u quslaysaan? Juventus bareejo bay gashay, haye. Atalanta bareejo bay gashay, haye. Inter bareejo bay gashay. Maxaa dhacay maanta? Amaraa socday be Sassuolo iyadu bareejo gashay. Milan Ibrahimovic way qosla, waxay leeyihin caawa 5 saaxiibinimo waa badinaynaa. Runtii wuxuu kusoo kordhay ciyaarta beri waan soo cimamadayna insha Allah, iyo Maxamuud raagay karne yaa kolley. Laakiin Milan ay maalintooda lagaa soo badiyay. Milan iyadoo aan laga badin 24 kulan maalinood baa laga badiyay oo rekoorkii laga soo afjaray. Laakiin anu Brunigu marna baan aqaanaa daraaday laga soo badiye markaan amaan badinaa Brunigu kugu cimamadayo waa kugu dara hadduu rabo kufna kufu waa ku xigo. Milan waxaan umalaynaya inay guuldada isu raacdo. Ayaantan anigu qudheedu waa iska gambarigtaayo liliyaaba tunti maalood Milan yaaqa ilaahay amarkii cabada yaaba horta yaa runtii waa ku xasabay Ibrahimovic baa waali doona malaynaya. Hellas Verona weeyaan. Haddaad Hellas kasoo faxsan weysaan Milan caawa markuu gankaysi dheeraysanaysaa. Kuwa aan kuu tirinayna waa kuwa Milan dhibaya weeyaan. Waan arki doona runtii. Marka kufo waxaan Bruno ka garanayaa markay isku harmarma isku haraacaysaa geedii. Ugu dambayntiina Mkhitaryan baa hadri ka kacay galabta Romo, laga yaabay cunugii Arsenal. Midda kale, Kane baa maanta noqday ninkii 10aad ee ciyaartooy ee Premier League ka dhaliya 150 gool. Waa ninkii 10aad buu noqday 150 gool ka dhaliya Premier League buu noqdayo, nin caadiya ma aha. Weliba laba ciyaartooy ayaa 150 gool Premier League ka dhaliyay iyagoo aan gaarin da'da 28aad, waa Wayne Rooney iyo Harry Kane. Marka waa kaayo ciyaarihii maalinta kusoo dhamaaday. Reer Arsenal ow, jibaalkiina fashta. Milan aan idin aragnay, idinkuna wixii soo kordho qacbaan kasoo sii doonaa. Reer Arsenal ciyaartooda hadda waa fadhiyaan umalayna, kuwa waa wax yar baa ugu dhiman ciyaarte markaan, laakiin uu soo gelaya muuqaalkan waaba maray bilaabatay, waan dareemayaay. Marka runtii reer Arsenal iyagu jibaalkooda iska fadhiisa, iyagu ciyaarta haddii rabaa xataa ciyaarta ma daawanayn, waa kawoodi kale shukaan meel iska galayaan. Maxaa yeelay reer Arsenal oo banooniga u cadaalad fala. Hadday meeshan ka socoto Man City Liverpool, guriga wuxuu kugu murminaya ii saar ku leeyahay Arsenal iyo Bournemouth. Walaal, maxaana waa la yaaqay. Hadday El Clasico socoto hataa wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa Arsenal iyo waxaan rabaa ilmo yar aan raadiyo, ilma maba jira adi maxaa yahay Sheffield Wednesday hataa waa rabaa fiirsanayaan El Clasico socotaya. Waxay ku leeyihin war wallahi haddaan Sheffield iyo Arsenal la geenin banuun, haddaan loo cadaalad falaynin, idinkuna abaar la idin haysanayso. Micnaa waxaad 16 sana inkaar idin hayso waxay tahay mataqaana cadaaladda baroniga baad dhaafteen, guryo badan baad buuq ku haysaan oo Arsenal cunuga Arsenal taageero laba isla latay, midna Arsenal taageero ama mid Liverpool taageero ama mid Chelsea taageero baa dhib ku haysaan. Anu waa idinla socdaa, maxaa yeelay ciyaartooda mooyaan ciyaar kale ma ku soconayso. Hadda gamara u yaalla, hadda waa ruxaysanayo ciyaartooda. Aan maqlinay Arsenal iyo Aston Villa ba kaa badisay aanu maqlayno. Waar waa asxaabi, waa dhagaytaa, nabadgelyo.